Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay Somaliland haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan bilowga sanadka 2021-ka, laguna soo dooranayo madaxweynaha manjaraha u hayn doona Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu wargeliyey Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo guud ahaanba caalamka in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo xor ah, islamarkaana leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah oo ay shacabka Somaliland codkooda ku soo doortaan cidda ku matalaysa waaxyaha fulinta oo xukuumadda ah, sharci dejinta oo golaha wakiilada ah iyo weliba dowladaha hoose, una qabsoonta si xor iyo xolaal ah iyo qof iyo cod ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiintaba uga digtay inay ka waantoobaan waxay ugu yeedhay sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan oo ay sheegtay in lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Shacabka Somaliland ayay xukuumaddu waxay ugu baaqday inay ka feejignaadaan hagardaamooyinka kaga imanaya Soomaaliya, meel looga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Soomaaliya ayaa la filayaa in horaanta sanadka 2021-ka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha, laguna soo dooran doono madaxweynaha cusub ee 4ta sano ee soo socda manjaraha u hayn doona Soomaaliya. Waxaana doorashada sanadkan ka dhacaysa Soomaaliya ay noqon doontaa mid dadban oo ka duwan doorashooyinkii hore. Somaliland ayaa madax bannaanideeda kala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale 18-kii Mey sanadkii 1991-kii, kadib dagaal adag oo ay la galeen dowladdii militariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.